Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa maanta kulan la qaadatay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay kala hadlaysay hadal dhowaan ay ka jedisay xaflad ay kaga hadlaysay xuquuqda haweenka. Gudoomiye Sacdiye Yaasiin ayaa culimada uga mahad celisay sida ay u soo ajiibeen kulankeedii, iyadoona waxaa markaa ay bulshada, waa culamaa udiinka Soomaaliyeed, ay uga jawaabtay khudbaddii ay markaa ka jedisay dhowaan daafurkii ololihii 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta. Waxaana ay xustay hadaladii baraha bulshada la wareejinayay in iyo sidoo kaleeto mowduuca ay ka hadlaysay aysan islahayn oo ay u sheegtay culamaa udiinka. Ugu dambeyntiina Guddoomiye Sacdiya ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegtay in aan wada ilaalino shuruucda dalka iyo in meel looga soo wada jeesto tacadiyada loo geysta haweenka iyo caruurta ay markaa yaryar, ay tiri. Waxayna sidoo kale adkeysay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo ilaalinta diinteena suuban.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.